Salaamay. Waxaa la socotaan Soomaaliya maalin dhaweed musiiba ka dhacday. Musiibadaas intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii wax ku gaareenna Ilaahay u boodhigo. Marka wax kalean uma rabin, musiibadaas waxyaabaha ka soo baxa baa rab inaan wax yar ka faa'iideeyo. Carabtu waxay ku mahmaadaa musiibatul qowm faa'iidatul qowm bay ku mahmaadaa. Macnihii dad musiibada ku dhacdaa dad bay faa'iido u tahay. Waxaa la socotaan qaraxii Soobe dhacay. Qaraxii Soobe hadduu dhacay, Soomaali kan qabri ku jira maaha inta adduunka joogto waa soo gurmatay. Kan qabri ku jira maaha inta adduunka joogto waa soo gurmatay. Lacag baa la ururiyey, akoomaa la furay, lacag dhowr bilyan baa la ururiyey. Lacagtaas aa idin weydiiye, meel ay ku baxday ma ka war haysaan? Anaa idinka jawaabaya, kama war haysaan meesha lacagtaas ku baxday. Sababtoo ah lacagta dadka aad u dhiibteen waxay yihiinna ma idan aqoon, jeebkoodana kamida warhayn. War sadaqada marka aad baxsanayso, adiga iyo qofka Soomaaliya weli markaad joogtide, adiga iyo qofka sadaqada bixinaya yaysan cid idiin dhexayn. Waa marka Soomaaliya joogto. Hadda ta socotaa idiin sheegaya. Lacag baa la ururinaya haddeer. Lacagtaas dad baa akoom loogu ridaya. Dadkaas akoomadu kan ugu fiican baa wax ka bixinaya. Waxa uu bixinayo suu bixinaya kuu sheegaya. Waxa uu bixinayo wuxuu ku bixinayaa kow, wuxuu ka bilaabaya yaa reerkayga ah oo cusbitaalka ku jira, yaa aniga reerkayga ah oo cusbitaalka ku jira oo horta qarax wax ka gaarin buu bilaabaya. Sidaa markuu wax u bixiyo oo wixii reerkiisa ah qaarna caafimaad dibadda u dirsado, qaar kalena uu dalka ku daaweysto, wixii kalena uu cuno, yaa soo haraya? Dadkii masaakiinta ahaa baa soo haraya oo waxa looguba talagalay baa soo haraya. Dadkaas yaa u maqan? Waxaa lagu leeyahay qarax kala dhacaya, sidii baa lacagta loo ururinaya. Dad baa war waxaan dad baa ka macaashaya, dad baa ka taajiraya, dad baa hanti ka dhisanaya. Marka anuu haddeer hadal hadal ma dhammaado baa layidhi, laakiinse gunaanad buu leeyahay iyo guni ku socdo. Marka guntaan kuu taabanaya, ninka sadaqa baxsanayo oo maanta raba dadka masaakiinta ah inuu sadaqa siiyo, Ilaahay dartiina u siiya rabow, walaalow, haddaad dibad joogtidna qof ama macaariiftiina ama ehelkaaga oo Soomaaliya jooga u dirsa lacagta. Qofkaas aa lacagta u dirsatana, cusbitaallada waa labo. Cusbitaalka markaa aad gasho wuxuu leeyahay qolalku waa kala duwan yihiin. Qolal waxaa la bixiyaa service baa la bixiyaa, dhammaystiran baa la bixiyaa, oo dadka ku jira dee waa dadka lacagta leba dadkooda dhigto oo service laandheer ah baa la bixiyaa. Qolna sida albeergooyinka hurdada maaragtay baa sariiruhu saa u yaacsan yihiin oo sideed qof iyo sagaal qof yaa jiifa. Qolalkaas waa dadka sadaqada u baahan. Dadka maaragtay qolalkaa jiifa waayo dadka sadaqada u baahan. Laakiin nin lacag uu isku daweeye haysta, musiibada dadka waa soo wada gaadho, waa la ogyahay. Laakiin marka anu maanta aan dad lacag le ka dhashay oo musiibadu soo gaadho oo dadkaygu daaweysan karaan, sadaqa wax uga baahanaya ma jidho, ducaan u baahana. Laakiin ninkii xamaaliga ahaa ama kii biyoolaha ahaa ama kii malaylaha ahaa ama kii tusbaxyo wareejin jiray, markii cunugiisa ama walaalkii wax soo gaaro, yaa ka bixinaya? Ilaah baan kugu dhaarshi. Haddayna inagu la socon oo aynu markan wax bixinayno dadka masaakiinta aynu hoose ka bilaabin, dee adeerow, waxaynu bixinayno sadaqa maaha, istustus baa la dhahaa. Ma garateen? Akoomada tan la furaayo oo lacagta lagu nayo, war sadaqa intee la ururiyey nimayo? Intee sadaqa la ururiyey? Meel ay ku baxday ma haysaan? Lama hayo. War hal qof oo intuu fariistay yidhi: "Soomaaliya waa mahadsantihiin oo gurmud baa soo gaarsiiseen, ganacsigaygana waa ku furtay, noloshaydana waa ku soo noqotay, wixii meesha iga burburana Ilaah baa ii soo celiyay," ma haysaan? Weli ma haysaan. Sababta wixii ka dhacay waa ogeydeen, wixii lacag la ururiyey waa ogaadeen, xaggee ka baxday waa isweydiin. Niman baa jeeb ku dhitay, niman baa jeeb ku dhitay. Markaa Soomaaliya joogto, hal dad baa qadeeya oo casheeya oo quraacda, waa dadka khamiisyada qaba. Dadka khamiisyada qaba isku mid maaha. Dad Ilaahay dartii wax u bixiya waa jiraan oo wadaadda ah oo sharfan, sababta Ilaahay faraha ma simin. Laakiinse Soomaaliya markaa joogto waxaa helaysaa nin shiikh ah oo baabuur weyn oo qurux badan oo fiicayda iska wata helaysaa. Markaad ninkaas fiiriso, dukaan uma furna, bakhaar uma furna, meherad ma laha, sandaqad ma laha, geerish ma laha. Dadkaa wixii loo soo horriyey masaakiinta ah buu isagu waxaa ka dhistaa, masaajidaa la dhisaa, waxaasu isagu ka daba macaashaa. Dadkaasa Soomaaliya ka buuxa. Marka adeeryaalow, maanta xilli Soomaali ee is-aaminto maaha. War maxaa Muqdisho ka dhacay? War meyd baa intii naaga lacag ku dul urursadeen, meyd intay lacag ku dul urursadeen baa salaada makrigaada meydka meesha uga tageen, lacagtiina qaateen. Marka adeeryaalow, Ilaah baa idinku dhaariyey, dadka sadaqada baxsanayo, dadka danyarta ah oo masaakiinta ah oo sadaqada loogu baahan yahay in loogu talagalay, dadkaa sadaqada gaarsiiya. Haddii kale soo maaha, xoolihiinu meel daran bay ku socdaan, wixiina haysta. Warniyahow, marka inagu islaam nahay ama dad bini aadam oo islaam nahay, qofka ugu fiican oo aynu ku dayno waa Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam. Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam Gurigiisa xilliyo waxaa jidha cuntada laga waayi jiray, xilliyo uu caloosha dhagax ku xiran jiray baa jidha baahi darteed. Waana qofkii Ilaahay adduunka ugu fadilay waayo. Waxa uu haysto waa bixin jiray, xataa isaga wax lama hadhi jirin. Saxaabadiisa wuu ka warhayn jiray, xataa ay gaaraan gurigiisa inuu cunto la'aan noqdo. Laakiin inagu maxaan leynaa? Wax kasta sadaqaa la ii dhiibaya, yani dhowr milyan baan lacagta ku qabanaya. Horta waxaan dhahayaa nafsi baan ka bilaabaya, isbaarada kuwaad nafsi baan ka bilaabaya, waa naf baan siinayaa bar, wixii soo haray kole ehelkayga baan ku bilaabaya, wixii kaloo soo harana dee falilahi alxamdu, waxma soo harayaan. Marka niman yahow, sifada aynu Islaam ku sheeganayno oo aynu Nebi Maxamed kaga dayanayno, aynu rumayno, aynu dhab ka bidno, aynu dhab ka dhigno. Wallaahi bilaahaya, war adduunka Ilaahay dembi laga gelo Ilaahay waa cafiyaa oo Ilaahay waa kafuur raxiim. Laakiin xaq lagugu soo dhiibay bini aadan baahan oo u baahan oo duruuf hayso, awalba dan yar iska ahaa, haddana duruuf kusii dhacday, wallaahi xaqal Ilaahay u soo dhiibay oo Muslim uga soo qaaday aa cunto, wallaahi bilaahi tallahi, khayr kasta aa gasho iyo salaad kasta aad tukatana laga aqbalin. Wallaahi war xaqa bini aadamku ma haro, laakiin Ilaahay xaqiisu waa kafuur raxiim. Ilaahay istakfirallah, subxaan Allah abayso baa Ilahay kugu cafinaya, khayraadka kala abaysa Ilahay kugu cafinaya. Laakiinse talada aanu maanta idin siinayo waxay tahay oo ugu dambeysa oo idinka soo kingaaraysa waxay tahay, war nimo yahow, horta mid baan idinka ilaaway. Shirkadahan lacagta bixinaya la hadlayo, Hormuud iyo 500,000 iyo arkaya, Dahabshiil iyo Beeko iyo shirkado badan baa arkaya oo Ilaahay wax siiya waxna baxsanayo. Shirkadahaas lacagta bixinaya, ilma adeerayaalow, Soomaaliya waa la soconnaa. Maalin walba hooyaa dhigbax ugu dhimata, maalin walba wiil baa xabad ku dhacdaa oo dhigbax ugu dhinta, maalin walba baabuur baa guddoonto dhigbax ugu dhiganta. Waxaas waa dhig la'aan. Ilma adeerayaalow, cusbitaal weyn oo qaboojiyaashiisa adabkiisu ku dhamaystiran yahay lacagtaas ka badan bay goysaa. Cusbitaal dhiig ku deeqa. Maalinta askari soo dhaawacmo, askarigaa dhiig ha loogu shubo. Maalintii maamu foolato ama cunug dhasho oo ay dhig u baahato, ha looga soo qaado. Dhiig nooc kasta ahayna loo dhiga halkaas. Laakiin yaanan maalin walba siyaasi intuu tuubo isku xidho sawirkiisa soo qaadan. Sawir maa walba siyaasi intuu tuubo soo qaato, war sadaqa la baxsana ka jira dhiigga iyo waxaas sadaqo, laakiin sawir anuma see sawir yeelaya. Marka ilma adeerayaalow, dadka shirkadahaasaan codkaan gaarsi inaad gaarsaan jeclaan lahaa. Bangi dhiig dowladdu anaa huba dhismayse, lacagtaa shirkadu bixinaya inta iyagu isku daraan, dad mas-uuliyiin u dhiibaan, bangi dhiig oo dalku leeyahay oo international ah, oo maalintii Booso wax ka dhacaan, Baydhabo wax ka dhacaan, gaari meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah wax ka dhacaan, Dhuusamareeb wax ka dhacaan, diyaarad dhiiga la qaado la geeyo. Yaana loo baahan dhiig baa la shubayaa, lacag baa dhiigga lagu xijayay, waxaa dhan yaa loo baahan. Marka ilma adeeryaalo, talada ugu dambeysa waayo, ninkii lacag baxsanayo, qof ehelkaaga wakiilo, cusbitaalka ha tago. Kii lugta go'naa indhiisa intuu ku arko lacagta gacanta ka saaro, kii gacanta go'naa intuu indhiisa ku arko lacagta gacanta ka saaro, oo xaalkiisa ha wareysto, oo markaas qofka realitygiisa ha ogaado. Laakiinse yaanan lacagtaada beenbeen loo qaadan. Niman caloosha halkaa marayso oo khamiisa dadka u xirtay yaysan lacagtaada baabuur ku gadan, yaysan gurya ku dhisan, yaysan kaga guursan, yaysan kaga macaashin. Dalkana xaalkiisa waa la socotaan. Siyaasi la aaminayo ma jidho, wadaad la aaminayo ma jidho, sheikh la aaminayo ma jidho, tabarucaad mid bixiyo oo la aaminayo ma jidho. War waxyaabaha alla yaabs wax ka midaysaa nin dadka u gargaara oo tabarucaadka ururiya, tabarucaad buu ururiyaa, isagii baa lacagta ka muuqataa, lacagtii loo dhiibaya baa isaga ka muuqataa. Gaari buu ka wataa, suud buu ka xiran yahay, timaha u jaran, waa nin kala kacsan waayo oo halkaa markuu mara leedahay reer kan bismillaahi raxmaan raxiim, gee ma bilgeed baan adeer u abaa dheysaa. Maxaa waa dadkii lacagta sadaquna bixiyaa, maaba habar buu kusoo duubaya kaamiro, kiish bariisa iyo kiish baasta iyo xabad caago saliida buu geenaya. War waxaa sadaqa lama dhaho. Qofka sadaqada aad siinayso waa inay tahay sadaqo maalintaas aad siisay meesha uu taagan yahay ka bedeli kadha. Marka aad qof wax siinayso, qofkaa noloshiisa waa inaad horumar gaarsiin kadha, waa inaad ganacsi ugu furi kadha, waa in martabada uu maanta taagnaa ka duwanay markaa dadka la soo wadaag. Laakiin haaf bariisa iyo caaga saliida baad qof dhan sumcadiisa ku dilaysaa oo aad halkaas soo cebeynaysaa oo aad maanta baraha bulshada soo dhigaysaa. Waxyaabaha loo baahnaa, dhalinyaro ah, waxaa ka kaaftoono, aan ku kaaftoono. Dhalinyaradu ha isku duubnaato. Hadda waxaa arkaayo maanta isku dhacan ku sheegaya, mara guudan halkaa lagu soo xirtay haddaa aragto waa tuug. Tuug mara guudan halkaa laga soo xirtay uguma horreyn. War haddaa maqaysaa halkaa maro ku soo xiro, jaakad buluugan soo xiro, dhabar ku soo qoro sababa tuu mucaawino, tuug kaa ugama horreyn. Wallaahi billahi dhaar baa tuug kaa ugama horreyn. Lacagtaada yaan lagaa dhicin. Sadaqo wallaahi lacagaa ogtahay in la xadaayo aa bixisay inaysan wallahi sadaqa ku noqonayn. Laakiin qof wakiilo, cusbitaalka ha tago, dadka masaakiinta ah Ha siiyo isagu wixii aa u soo dhiibtay oo ha waraysto dadkii. Taasaa wallaahi sadaqa ah oo bilaahi sadaqa ah oo tollaahi sadaqa ah. Laakiin kaamiro in layska duubo oo akoomo la furto oo niman shaaxa cabaaya, caanahan karsanayay, ay haddana bariiska iyo baastada iyo doorada kusoo dul cunaan, taas wallahi naga dhaadhicinaya waa sadaqo. Marka adeeryaalow, Soomaaliya meel kasta aad joogto, dhalinyaro aan isku duubnaano. Soomaali 70% waa dhalinyaro, laakiin dhalinyarada codkoodu 1% xataa ma aha. Niman yahow, anigu bahalkan cododkan aan idiin soo gudbinayo, wallahi inaan waxba ka damacsanayn, inaana wallahi waxba kaga raadinayn, laakiin waxaan rabaa waxa reality-ga oo dadka masaakiinta xaqoodana lagu cunaayo, magacoodana lagu dulmaayo, inaan ka hortagnaan rabaa. Wallaahi bilaahi, dadka tuugada ah oo calooshooda waxay qaadamahay wax kale aan aqoon, inaan ka hortagno oon hor istaagno, cunaqabatayn iyo isbaarar u dhignaan rabaa. Warnimayo dhammaantood waan salaamayaa. Meel kasta aad joogtaan, Soomaalida isku duubnaada, diinta hala ilaaliyo,